Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa xalay laba maleeshiya beeleed ku dhex maray duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida warkan uu ku hayo waryahane Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Maleeshiya beeleedyo hubeysan ayaa dagaal qaatay saacada waa uu xalay mar kale ku dhex maray deegaanka Kabxanley oo jihada waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan in gaaraysa 40 kilomitir. Dagaalka oo laysku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed, sida dadka deegaanka ay sheegayaan. Warar hordhaca oo soo baxa ayaa sheegaya in dagaalka xalay dhacay ay ku dhinteen saddex ruux, halka ay ku dhaawacmeen tiro ku dhow 10 ruux. Khasaaraha ayaa suurtagal ah in tiradaasi ay ka bataan, maadaama xilli habeen ah uu dhacay dagaalka labada maleeshiya beeleed u dhexeeyey ee waayadan dambe soo taaganaa. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dhulbeereed ay isku haystaan beelaha dagaalamaya. Xiisada colaadaasi ayaana ka taagan saakay deegaanka lagu dagaalamay. Ma jira dadaalo lagu xalinayo colaad beeleedyada maalmahan kusoo laalaabanaya magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada sida Banyaaley, Kabxanley, Dhiifow iyo Banka, marka laga reebo baaq uu maalmo ka hor uu diray madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe.
Wararka aynu ka helayno gudaha degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir ayaa waxa ay sheegayaan in xalay halkaasi koox hubaysan ay dileen laba askari oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya, kuwa oo la sheegay in markii la toogtay qoryihiina laga qaatay. Laba dhalinyaro oo bastoolada ku hubaysneyd ayaa falkan geystay. Waxa ay wararku ay sheegayaan iyaga oo cararaya ay ciidamada ammaanka ay toogasho ay ku dileen mid ka mid ah, halka midka kalena lagu sheegay inuu goobta isaga baxsaday. Wararka saake laga helayo gudaha degmada Kaaraan ayaa sheegaya in halkaasi ciidamada dowladda ay ka wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga degmada, islamarkaana lagu baadigoobayo shakhsiga la sheegay inuu baxsaday. Ma jirto cid sheegatay dilka loo geystay labada askari, balse falalka noocani oo kale ayaa badanaa waxaa sheegta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo ka qayb qaata dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee ka socda gobolka Mudug ka dejinaysa magaalooyinka Hobyo iyo Dhuusamareeb. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Saraakiil kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka iyo Galmudug ayaa sheegay in qorshuhu yahay in saacadaha soo aadan ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka lasoo gaarsiin doono deegaanada Galmudug, waxaana ciidankaasi qayb ay ka noqon doonaa howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee maalmin lasoo dhaafay ka socda deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ka tirsan dowladda federaalka iyo Galmudug waxay idaacadda Kulmiye u sheegeen in ciidankan ay soo dirtay dowladda federaalka, islamarkaasna qorshuhu yahay inay ka degaan magaalada xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug iyo magaalada caasimada ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Ciidankaas waxay qayb ay ka noqon doonaan, sida saraakiisha ay noo sheegeen, howlgalka ka socda deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Saraakiishu waxay sidoo kale ay sheegeen in dowladda federaalka ee Galmudug ay isku afgarteen in ciidankaasi la geeyo Galmudug, islamarkaasna ay kaabaan ciidamada hore uga tirsan dowladda federaalka ee Galmudug ee howlgalka ka wada deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada ka tirsan dowladda federaalka ee la filaya inay soo gaaraan deegaanada Galmudug si ay qayb uga noqdaan howlgalka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaadkii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo gar militari ka helaya maleeshiya dadka deegaanka ay soo banneeyeen ku dhawaad 10 deegaan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo howlgal socday muddo 2 bilood ah dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saaray. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka soo gaari doona Galmudug ay hadda kadib qayb ka noqon doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab howlgalka dhanka ay ka socda deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna hadda kadib aysan dhici doonin in deegaan Al-Shabaab lagala wareego dib looga laabto. Howlgalka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa in mudda ka socda deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug iyo maleeshiya dadka deegaanka ay baneeyeen deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana deegaanadaasi dib loo wareegay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa kaabiga soo saaray deegaanada ay dib ugu soo laabteen ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug, waxaana deegaanada kaabiga soo saaran dagaalamayaasha Al-Shabaab qeybka deegaanka Baxdo iyo sidoo kale deegaanka Wasiile gobolka Mudug, halkaas oo ah laba barood ee dib ugu laabteen ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee dib uga soo baxay deegaano badan oo Al-Shabaab ay kala wareegeen gobolka Mudug, islamarkaasna keentay in Al-Shabaab mar kale gacantooda ay dib ugu laabto. Abaabul ka dhana culeyska dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo saareen deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ayaa hadda si xooli uga socda deegaanada Galmudug, waxaana meelaha uu ka socda qeybka Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb iyo deegaanka Baxdo, waxaana la filayaa in mar kale dib loo bilaabo howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee koonfurta gobolka Mudug ururka Al-Shabaab looga saarayo. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa saacadaha soo socda waxaa la filayaa in uu magacaabo musharaxiinta u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaan Maxamuud Wabar Xasan oo afhayeenka guddiga baarlamaanka ee qaabilsan qabashada doorashada aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada Hirshabelle oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa waxa uu sheegay in saacadaha soo socda lasoo magacaabi doono musharaxiinta u tartamaysa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, si wixii markaa ka dambeeya loo soo saaro jadwalka doorashada. Afhayeenka ayaa intaa ku daray hadalkiisa in la qabanayo doorashada sanatarada aqalka sare maalmaha soo socda, haatanna ay wadaan diyaar garowgii ugu dambeeyey. Mar la weydiiyey cabsi ku aadan qalalaasa dagaal ay sababi karaan doorashada labada aqal ee baarlamaanka ee ka dhici doona deegaanada Hirshabelle, kaasoo waayadan dambe ay hadalhayeen bulshada Soomaaliyeed, ayaa wuxuu ku jawaabay afhayeenku. Magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ku ururaya xildhibaanada golaha wakiilada Hirshabelle oo bilihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, kuwa oo dhowaan dooranaya 8 sanatar oo maamulka Hirshabelle ku matali doona dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Isla wararka gobolka Shabeellada Dhexe ayaynu ku guda jirnay. Hay-adaha amniga ayaa ka shiray adkeynta amniga magaalada Jowhar, iyadoona musharaxiinta qaarkood ay weli ay yihiin kuwo kusii qulqulaya magaaladaasi. Faahfaahinta warkan waxaa Jowhar ka soo diray Bashiir Cali Daahir.
Ammaanka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si aada loo adkeeyey kadib markii muddooyinka lasoo dhaafay kulamo ay ka lahaayeen saraakiisha amniga ee magaalada Jowhar, taasoo inta badan ciidamada ay foojignaan dheeraad u galeen sidii ammaanka loo xaqiijin lahaa. Bara koontarool oo cusubna laga hirgeliyey gudaha magaalada Jowhar, ciidamo dheeraada la keenay, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa Hirshabelle iyo ciidamada AMISOM ay iska kaashanayaan xaqiijinta amniga magaalada Jowhar xilliga lagu guda jiro doorashada aqalka sare iyo golaha shacabka kuraastooda qaarkood oo lagu dooranayo magaalada Jowhar. Saraakiisha amniga ee ka howlgala magaalada Jowhar oo kulan qaatay saacadihii lasoo dhaafay ayaa inta badan diiradda ay ku saareen sidii loo adkeyn lahaa amniga magaalada Jowhar, ciidamadana foojignaan dheeraad ay u galaan sidii looga hortagi lahaa cid walba oo falal ammaan darra ka geysanaysa gudaha magaalada Jowhar. Dhinaca kale, xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in haatan ay isu diyaarinayaan doorashada aqalka sare, taasoo la filayo in ay dhowaan qabsoonto. Sidoo kale xildhibaanka ayaa waxa ugu baaqay laamaha amniga ee ka howlgala magaalada Jowhar inay labalaabaan foojignaanta ay ugu jiraan adkeynta amniga magaalada Jowhar inta lagu guda jiro doorashooyinka.
Sida la socotaba, hada doorashada aqalka sare waxay maraysaa heer markaanu gabagaba ah. Sida la socota, waa tii gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka hore oo u magacaabay. Haddee maalmahan waxaa dib u ridina waxay ahayd shirkii wadatashiga qaran. Sida la socotana, waxaa hadda magaalada kusoo maaragtay yimid madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guddoonkii baarlamaanka iyo dhammaan baarlamaankii dowlad goboleedka Hirshabelle ee waajibaadkiisa gudan lahaa. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah isbuuca ama isbuucyada soo socdo in hawshaas si sharaf badan oo muxuu ahaaye ee ay ku farxaan reer Hirshabelle iyo guud ahaan Soomaaliyaba in ay u dhici doonto haddii Alla idmo insha Allah. Dabcan waa iska imaan doontaa war maaragtay la qabo xiise male insha Allah haddii Ilaahay idmo. Maalmaha soo socda ayaanu aan maaragtay Ilahay idankiisa laga sugaya madaxweynaha. Mararkan oo kale waxaad og tahay dhibaatooyinkeeda kala duwan iyo waxaa iska dhaca waxyaaba aanan oo ahaay ka hor imaanaya nabadda iyo marka waxaan rajaynaynaa insha Allah arrintaas hay-adaha waxay saaran ee amniga, haddii ay yihiin booliiskii iyo militarigii iyo nabad sugidii dhammaan iyo ciidamada muxuu ahaaye ay iskaalmaystaan ee AMISOM, dhammaan arrintaas waxaan rajaynaya insha Allah inay hawshooda u diyaar garoobeen, wayna qabsanayeen oo maalmahan oo arkayna isbedelka ee muuqda iyo maaragtay dhaqdhaqaaqa iyo howlgallada ka socdo muxuu aha caasimadda, si ay maaragtay u martigeliso si nabad ah oo sharaf badan oo aan carqalad lahaynna ay doorashadaas ugu dhacdo. Waxaan maaragtay rajaynaynaa insha Allah in si nabad ah ay waajibaadkooda ku gudin doonaan ciidamada amniga iyo hawshoodana. Waxaan isleeyahay insha Allah inay labalaabi doonaan.
Magaalada Jowhar ayaa ammaankeeda si aada loo adkeeyey, kaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabelle iyo ciidamada nabad sugidda Oo iskaashanayo ay wadaan howlgallo amniga lagu sugayo, taasoo ay ka fulinayaan gudaha magaalada Jowhar iyo deegaanada ku dhow dhow. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dadkii ku barakacay dagaaladii dhexmaray qowmiyadaha Soomaalida iyo Cafarta ayaa lagu soo waramayaa in hadda ay la soo derisay xaalado bini'aadanimo aada u liidata. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Ku dhowaad 30,000 oo shacab Soomaaliyeed ah ayaa isaga barakacay colaada ka socota gobolka City oo u dhexeysa qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta. Shacabkana ayaa ka soo cararay magaalooyinka Garbaciise, Cadeeta iyo Candhuufa, waxaana magaalooyinkaas ka socda dil dadka qaar xasuuq ay ku tilmaameen oo maleeshiyaadka Canfarta ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolka City. Dadkii ugu badnaa ayaa gaaray magaalada Mulla, kuwaas oo naftooda kala baxay dagaalka socda. Ku dhowaad 7,000 oo ah dad rayid ah kana soo cararay dagaalka socda ayaa gaaray magaalada Mulla. Sababta keentay dagaalkii ugu dambeeyey ee kooxda Canfarta kusoo qaaday deegaanada Soomaalida ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka City.
Noo yimaadeen, shir bayna gasheen. Waxay yihiin dadka haddaad la heshiin karaysiin, Canfarta la heshiiya, ha ni xakuntayadu dad Canfara noqda. Sida haddaad yeeshiin xal baan ni helaynaa, dadka Canfartaan la xidhiidhayna, dadkana wan soo galo magaaladan yaka xakumay. Waxaani annaku dad Canfara ma nihin, dad Soomaali ka soo jeeda oo Soomaaliaan nahay, kilil baan iska leenahay. Canfar weliga yaan raacayn baan, dad Soomaaliaan nahay. Wuxuuna yidhi waa niga laami arbacaa dambaa ni ima 2 cishaa niga maqanahay, sii tashada. Haddaad doontiin, haddaad diiddiinba, haddaad yeeli weydiina waad dhimanaysiin, haddaad yeeshiin baad barbaadaysiin. Canfarta raaca buu yidhi, war goona yeelashii suga. Annakuna waan tashannay, aynoo malaa baan nidhi, waxba ma raaci karna, Canfar baan ku goosannay.
Maalintii dhibtu dhacday, maalintii ka horraysay, dowladduna tidhi laba xaaladood midkeen, laba xaaladood mid yeela: inaan niqaado oo niga tegayo Cafarta ood magaaladiinna ka baxdiin, iyo inaad Cafarta raacdiin ood la heshiisiin. Labadaa midood mid yeela bay naga tidhi. Ma yeelayno, magaaladayadana kama baxayno, Cafarna ma raacayno ayaa nidhi. Annagu halka yaga kama tagaynaan. Sidaasay waad i xasuusan doontiina eeyana ma niqaadaabay dowladdu naga tiri.
Dhinaca kale, ehelada dadkii maleeshiyaadka Canfarta ay ku dishay dagaalka socda ayaa warbaahinta la hadlay, iyaga oo na dalbaday gurmud degdeg ah.
11-kii saacaddu markay ahayd iyo xabaddu nagu bilaabatay. 11-kii saacadda qofka u dambeeyeyna naga dilayna shantii oo biilay ahayd, shantii oo biila ayay ahayd. Sidaa baan ubad u qasbaday. Sidaa markaan u qasbaday, sidaabaa yaa layga turtay, hortaydaa lagu dilay. Mise ciyaala, 25 ciyaala hortayda lagu laayay. Cidda laynaysana maamulkii, maxaan ku dhaha, Canfartay ahayd.
Boqolaal baa la xasuuqay. Dagaal hadduu dhaca raggun baa ku dhiman jiray, laakiin maanta markaasi haween noo nool oo magaaladii Garbaciisa joogi ma jiro, inay noo nooli ma jiro. Ciyaalkii maatidii ee yaryarayda dhadhaqilkii nooma noolo, way wala dhinteen, ma garan. Inna waa dhaawaco, way sidhicsan yihiin oo meel maxay tahay dhakhtaradii ku jiraan, way sidhicsan yihiin. Annakuna waa kaado intii hadhayna waa kasoo, intii Ilaahay noo reebay ee Ilaahayda naga reebay na way ka soo baxday oo waa kaa lasoo maxay tahay lasoo qaaday. Hadda waxaan ku jirnaa marka waa ininkaa arkaya xaaladayada. Marka horta Ilaahay baan u baahannahay ta uga horraysa oo ka wax caawiya waa isaga, laakiin inta ka dambaysana waxaan u baahannahay maanta oo rabnaa inaa markaa dhulkaygina nagu celiyo.
Adduunyada wax noo hadhay ma jirto. Marka maaragtay walaalkay, hooyaday, aabbahay, wax alla wixii garabkeega ahaa iyo maad aragtay wiilasheedii sidaa Facebook ugu jiray, inamadeedii ardayda ahaa, garbahayagii sidaabaa maaragtay loo wada laayay. Muuda iyo dhaawac ma qabsan karaysid, iyakoo dhaawaca qabata haddaa tahay badiq dabadii bay nagu leeyeen. Kaa dabadee saddex habeen iyo saddexdoodii dharaarood bay halkaa nagu haysteen.
Weli waxaa ka socda gobolka City dagaal u dhexeeya maleeshiyada Canfarta iyo dadka Soomaaliyeed ee degan gobolkaas. Welina ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay labada maamul, xilli dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya ee sheegtay inay ciidamo u dirayso gobolkaas, kuwaas oo kala dhex gala dhinacyada dagaalamaya.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxa uu wakhti kordhina uu sameeyey howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa hal sano waxa uu ugu daray howlgalka xafiiskoodii Soomaaliya, waxaana la gaarsiiyey ilaa iyo 31-ka Mey 2022. Maanta oo 31-ka Agosto 2021 waxa ay ku eg tahay howlgalkii UNSOM ee Soomaaliya. Xalay oo ay fadhi ay yeesheen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey xubnihiisii, waxa ay hal sano ay ugu dareen, iyagoo eegaya qaraarka 2592, in muddo sanad ah lagu kordhiyo howlgalka UNSOM ee Soomaaliya si taageero loo siiyo dowladda Soomaaliya oo hadda doorasho lugta kula jirta.
Iyo sidoo kale sidii loo sii wadi lahaa arrimaha gargaarka bini'aadanimo. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in ay sii wado in laga dhabeeyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020 iyo 27-kii Mey ee 2021-ka ee lagu heshiiyey in horey loo sii dhammaystiro doorashada Soomaaliya, waxyaabihii ay ku heshiiyeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ku booriyey dowladda Soomaaliya in siyaasadda iyo arrimaha ammaankaba ay si weyn ay wax ay uga qabateen, loona baahan yahay in habsami u socodka doorashada Soomaaliya la dedejiyo, iyadoo wakhtigii lagu ballamay lagu dhammaynayo oo uusan jirin wax dib.